يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii aynu ku soo qaadan jirnay hadba mawduuca taagan oo alaabada ka daawataan TV-ga caalamiga ee Dayba TV. Barnaamijka inoogu martiya Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ciwaanka barnaamijkayga uu noqon doono axkaamta sakaatulfidriga. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wariye Sheekh Khadar iyo waxa weeyaan inamada kale duubitaanka iyaguna inoo qaabilsan iyo Dayba bahda Dayba TV dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, waana ku dhowahay. Jazaakum Allahu khayran.
Waa mahadsantahay sheekh. Waxaan doonaynaa inaynu barnaamijkeena hore u galno. Su-aasha koowaad aan ku bilaabaynaa waa maxay xukunka sakaatulfitr?
Zakaatulfidrigu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey bisha Ramadaan, cibaadadii iyo khayrkii aynu soo wadnay inaynu ku gebagabayno. Zakaatulfidriga xukunkiisu waxa uu noqonayaa waajib, maxaa yeelay waxaa ku sugan xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxori waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu waajib yeelay zakaatulfidriga. Waxa uu ku waajib yeelay waxa weeyaan qofkii addoonka ahaa iyo qofkii xorta ahaa iyo qofkii labka ahaa iyo qofkii dhadiga ahaa, kii yaraa iyo kii weynaa ee muslimiinta ka mida. Marka zakaatulfidriga xukunkiisu waajib ayuu noqonayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, maxay tahay xikmadda loo jidiyey sakaatulfitriga?
Sakaatulfidriga waxaa jira xikmado ka dhex muuqanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay u jideeyeen. Waxaa ka mid ah xikmadaha sakaatulfidrigu uu xambaarsan yahay, waxaa lagaga farxinayaa dadkii fuqarada iyo masaakiinta ahaa oo qalbigooda farxad lagu gelinaya, si maalinkaa ciidda dadka muslimiintii qalbi midaysan ay ugu wada ciidaan oo iyagoo wada faraxsan Ilaahay subxaana wa tacaala ay waxa weeyaan u wada mahad celiyaan. Baahida markaa muslimiinta ayaa loogu talagalay sakaatulfidriga xikmadihiisa ay ka mid tahay in lagu awdo dadka masaakiinta baahidooda. Waxaa ka mid ah xikmadaha sakaatulfidriga loo jideeyey, qofkii saa'imka ahaa waxyaabihii soomkiisa ku yimi ee nusqaan ah ee laqwi ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kabaya qofka sakaatulfidriga bixiya. Oo waxa uu la mid yahay sakaatulfidrigu sida tusaale ahaan salaadda markay wax ka khaldamaan laba sujuudoodoo sujuudu sahwi la yidhaahdo ayaa lagu kabaa. Sidaasoo kale ayaa sakaatulfidriguna nusqaantii ku timi soomka uu u kabayaa. Xikmadaha sakaatulfidrigu uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a qofku cibaadadii uu soo samaynayey ee soom lahayd, waxa weeyaan sadaqada lahayd, salaatu taraawiix lahayd, khayrkaa uu soo samaynayey, nicmadaa uu soo samaynayey Ilaahay waafajiyey ayuu ugaga mahad celinayaa. Oo waaba shukriba sakaatulfidrigu, oo cibaadadaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka waafajiyey ayaa addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa khayrka iyo wanaaggaa uu la kulmiyey. Marka xikmadahaasaa ka mid ah xikmadaha sakaatulfidriga loo jideeyey.
Waayahay, yuu ku waajibayaa sakaatulfitrigu?
Sakaatulfidrigu waxa uu ku waajibayaa qof kasta oo muslima oo maalinka ciidda iyo habeenka ciidda wax ka dheeraada baahidiisa haysta ayaa sakaatulfidrigu ku waajibaya. Marka qof kasta oo muslima oo wixii maalinkaa ciidda nafaqadiisa noqon lahayd iyo quudkiisa iyo dadka uu mas-uulka ka yahay wixii nafaqadooda ah ka dheeraada ayaa sakaatulfidriga laga rabaayo, waajib uu ku yahay. Laakiin qofkii aan haysanin nafaqadii dheeraadka ka ahayd dadkii uu ka mas-uulka iyo naftiisa, kaa waxba ku waajibi maayaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Nafna Ilaahay ma kalifin ilaa awooddeeda mooyaane.
Goorma ayuu waajibayaa sakaatulfitrigu?
Sakaatulfidrigu waxa uu leeyahay wakhti uu waajibayo. Sakaatulfidrigu waxa uu waajibayaa habeenka ciidda marka cadceeddu ay dhacdo ee bishii Ramadaan ugu dambaysay, habeenkaa bisha Ramadaan ugu dambaysay ciidda ay noqoto, habeenkaasaa sakaatulfidrigu waajibaya. Marka qofka sakaatulfidrigu ku waajibaya waxaa lagama maarmaan ah laba dhinacba inuu wax ka soo gaadhay. Ramadaantii waa inuu wax ka soo gaadhay oo qayb Ramadaantii ka mida uu soo gaadhay, qayb Shawaal ka mid ah oo bishii Ramadaan ka dambaysana waa inuu soo gaadhay. Qofkii markaa labadaa dhinacba wax ka soo gaadhay ayaa sakaatulfidrigu ku waajibaya. Qofkii markaa Ramadaan dhexdeeda dhintay amba iyadoona cadceeddu aanay dhicin dhintay, qofkaa sakaatulfidri laguma laha oo kuma waajibayo. Sida oo kale qofkii aan Ramadaan waxba ka soo gaadhin ee tusaale ahaan ilmihii yaraayee dhashay habeenkii ciiddeen Ramadaan waxba ka soo gaadhin, kaana sakaatulfidri in laga bixiyaa waajib maaha. Markaa sakaatulfidrigu waxaa qofka uu ku waajibayaa waxa weeyaan qayb Ramadaanana markuu wax ka soo gaadho, qayb Shawaalana wax ka soo gaadho. Waa habeenkaa ciidda marka cadceeddu ay dhacdo ayaa markaasi sakaatulfidrigu waajibaya. Wallaahu aclam.
Waayahay, goormaa la bixinaya sakaatulfidriga? Ba waajibtahay wakhtiga in la bixiyo?
Xilliga sakaatulfidriga la bixinaya amba wakhtigiisu laba qaybood ayaa culimmadu ay u kala qaadaan. Wakhti waxa weeyaan waqtuljawaaz, wakhtina waxaa la yidhahdaa waqtulfadiila. Waqtuljawaasku waxa uu noqonayaa qofkii waxa u bannaan inta aanay ciiddaba aanay gaadhin in Ramadaan dhexdeeda sakaatulfidriga uu sii bixiyo, amba maalin iyo lababa uu ka sii horraysiiyo habeenkii sakaatulfidrigu waajibaya habeenkii ciidda, way u bannaan tahay. Xilligaa waxaa la yidhaahdaa waqtuljawaaz ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay wakhti la yidhahdaa waqtulfadiila, oo waxa weeyaan maalinka ciidda bacda alfajri, waagu marka uu dilaaco kadib, inta aan cadceed loo bixin dhee waxa weeyaan salaadda ciiddana aan loo bixin, intaas inta u dhaxaysa qofku inuu bixiyo ayaa fadli badan. Xilligaana waxaa la yidhahdaa waqtulfadiila, waana xilligii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey ee sakaatulfidriga uu bixiyey, ummaddana markaasi nebigu uhi bixiya. Marka labadaa waqti ayaa sakaatulfidrigu leeyahay, wakhtigaa dambaana fadli badan. Wallaahu aclam.
Sheekh Khalid, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambaysa aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, waa intee qadarka la bixinaya sakaatulfitriga?
Sakaatulfidriga waxaa shareecada islaamku ay tilmaamaysaa qadar qofka ku waajibaya oo bixinayo. Qadarka markaa laga rabo qof kasta in laga bixiyo amba inuu qofku iska bixiyo waxa weeyaan sida xadiidka nebigeenna ku sugan, waa saac raashinka beledka qofku uu joogo u qaalibkaa weeyaan. Markaa saacina wuxuu noqonayaa oo culimmadu ay ku qiyaasaan tusaale ahaan qof gacmihiisu ay dhexdhexaad yihiin, weynayna yarayna, labadiisa xantooba uu isu geeyey 4 goor raashinka ah ee labada xantooba ay qaadaan ayaa qofkii ka baxaya. Haddaynu u dhigno waxyaabahan la kiilooyo, xagga kiilooga aynu ka eegno, qofkiiba waxaa laga bixinayaa amba waxa weeyaan ku waajibaya sakaatulfidrigiisuu noqonaya 2 kiilo iyo badh. Marka qof kasta intaas ayaa waajib ku noqonaysa. Wallaahu aclam.
Sheekh Khalid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii gabagabadii barnaamijka. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida aynu ku kulmi doono iyo xalqadda soo socota, waa aniga iyo Dayba TV oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.